Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashay Shukri Aadan Buule. Maanta, walaalayaal macaan, programyaashani hore mid ka duwan ayaa wadnaa dhinaca diiniyan. Hata ka bacdi, insha Allah, programyaal waxa lagu soo darayaa oo diinta ah. Maalin kasta wiigii hal mar ayaa waxa lagu soo darayaa ducooyinka, insha Allah. Inagoo mahadsan, kusoo dhawaada. Ducadan waa duco aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aadna waxaa la dhahay u ah la dhahay xoog badan la dhahay. Sayidun Cabaas radiallahu canhu ayaa nebiga u imaaday. Saa ogtiin, Sayidun Cabaas waxaa weeye nebiga adeerkiis, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu ku dhahay: "Nebi Allah, waxay bartaa duco ibaro," ku dhahay. Nebiga wuxuu ku dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, oo adeeruu ku dhahay, ducada waatana ku dhahay: "Allahuma inii as'aluka alcaafiya," uu ku dhahay. Marka Sayidun Cabaas wuxuu dhahay, nebi Allah wuxuu ku dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, ha ilaawina dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahay: "Nebi Allah, ducadan," wuxuu dhahay, "way yar tahay, laakiin ducada aad u yar tahay, laakiin qiimahay leedahay iyo waxay ku fadhido ayaa ka badan wax kasta," uu dhahay. Marka nebiga wuxuu ku dhahay, ku micneynayaa caafiya maxay tahay. Caafiyata ugu koowaad waxaa waaye la dhahay, micnaha hadda caafiya toddobo meaning waxaa kusoo arooray, toddobo muhiim oo caafiya. Markii la dhahay "Allahuma inni as'aluka caafiya" dhehaysid, haddaa isweydiisid, ilaa caafiya waa af Carabi. Marka nebigii ayaa, sala Allahu calayhi wasalam, uu sharxaayo adeerkiisa, wuxuu ku dhahay: "Caafiya waa toddoba waxaa soo gelisuu," dhahay, waxay leedahay, u dhahay, oo muhiim ah. Soo ducada toddoba waxay kor saaran la dhahaa ama caafiya wax badan ayay ka micno tahay. Marka caafiya bas dhehaysid, waxyaalo badan ayaa soo galayo. So marka wuxuu ugu sharxay, wuxuu ku dhahay caafiya waxay ta ugu horeysa. Caafiya waxaa waayu dhahay, waxaa ka Ilaahay ka nabadgalaysaa ama Ilaahay aa weydiisanaysaa: "Ilaahayo, iga qabo sharta adduunka socda ama imtixaamaha adduunka ayaan kaa magan galay." Waa ta koowaad, waa toddobaan dhahna ayay leedahay micnaheeda. Talabaad wuxuu dhahay nebiga, sala Allahu calayhi wasalam, waa adoo weydiisanaysa, dhehaysa: "Ilaahayo, caafimaad isii," because adduunka hadda qof kasta caafimaad ma laha. Ta saddexaad waxaa waaye dhahay caafiya, haddana wiilka sii aan sii nabiga usii sharxaya adeerkii, sala Allahu calayhi wasalam, adoo weydiisanaysa Ilaahay: "Ilaahayo, qarash igu filan ama maal igu filan, lacag igu filan isii," adoo dhehaysa la mid tahay, because nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, xitaa waxaa kasoo aroortay inuu Ilaahay ka magangeli jiray, maxaa la dhahaa, maskiinimada zaa'idka ama faqiirka zaa'idka ma fiicna. Sababta saddexaad maxaa waaye dhahnay? Ilaahay adoo ka magangelisid, ilaa adoo weydiisanaysid: "Ilaah, isii lacag igu fiican ama qarash igu fiican." Maxaa ka fiican? Ya salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afaraad waxaa weeye waa adigoo Ilaahay weydiisanaysid nolol baraka leh oo dheer. Ta shanaad waxaa weeye adoo Ilaahay weydiisanaysid ilmo. Ilmo keligood ma aha ilmo qof kasta ilmo, dad waxaa jira ilmo Ilaahay bas weydiisanaya, laakiin ilmo xafidan. Marka Ilaahay weydiisanayso, waxaa fiican inaa ilmo caafimaad leh oo ilmo noqdaan indhaha ku indha qabowsatid oo caafimaad leh Ilaahay weydiisayaada, walaalayaal macaan. Ta lixaad waxaa weeyaa la dhahay "Allahuma inii as'aluka caafiya" waxaa soo gelaysaa la dhahay. Ta lixaad waxay noqonaysaa: "Ilaahayow, ii dambi dhaaf, adaan kaa magangalay naarta aakhiro iyo dhibaatada inaan, maxaa la dhahaa, aan silco oo dhibaatooyin badan aan maro." Toddobaad waxa weeye: "Ilaahow, adaan kaa magangalay xanuunaha." Xanuunka marka la pain waxaa weeye xanuun waxaa soo geli kara jir ahaan ama xanuun wadna ahaan ama xanuun waxaa soo geli kara xitaa qofka emotionalka uu maraayo iyo dhibaatooyinka inuu Ilaahay ka magan gashid. Waa toddobo waxay leedahay meaning ducadan yarista, "Allahuma inii as'aluka alcaafiya". Toddobo meaning, micnooyin ayaa wadataa. Ciyaar ciyaar maaha, waa ducada adduun, waa ducada ugu yaraa la dhahay oona ugu haddana ugu calaa khatar, yani waxay wadataa micno aad iyo u leh, powerful ayay wadataa. So insha Allah aan ku celino: "Allahuma inii as'aluka alcaafiya, Allahuma inii as'aluka alcaafiya, Allahuma inii as'aluka alcaafiya." Subaxdii markaad soo kacdid saddex jeer dheh, iyo maqribkii. Haddaa caruur leedahay, intaa ku tufatid ilmahaaga jirka u mari. Waxaasoo dhan ayuu Ilaahay kaa qabanaya, waxaa micnahaasoo dhan Ilaahay wuu kugu siinayaa. Waxaa kale ducada waxaa dhihi kartaa xitaa la dhahay midda labaad, tan waxaa waye "Allahuma inii as'aluka alcaafiya". Haddii kale waxaa dhihi kartaa: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhirata, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhirata, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhirata." Waa iyada waa isku micno, laakiin hadda waxaa ku dartay adduunyo iyo aakhiro. Ma fahmaysaa?
Labada waa isku mid. Allahuma inii as'aluka alcaafiya haddaad xitaa aakhiro Ilaahay micnihii way ku jirtaa la dhahay, laakiin waxaa ka fiican in haddana sideedii cafwa iyo cafi fi dunya walaakhira, adduunyada iyo aakhirada labadiba isku dartay. Insha Allah aan isku boorino inaan xafidno, aan akhrisano. Hadda kabacdi maxaan dhahnay? Weygii hal maalin, insha Allah biidnillah, Ilaahay ii fududeeyo, duco ayaan kusoo daraynaa. Saas oo kale aan ka barno ducooyinka, way badan yihiin, way qiimo badan yihiin nolosheenana. Waxaa la dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay ducada waxaa weeye waa lafta dhabarka oo cibaadada la dhahay. Soo yaan ka tagin, dadka ka siisiin lasii sheegaraya. Tan waa tii gaabneed, mid dheera jirto oo waxaa ka heli kartaa, maxaa la dhahaa, Xisn Muslimka ka heli kartaa, laakiin tan waa ta gaaban waaye. Haddaad ta dheer inta hal markuu dhan waxaa waaye: Allahuma inii as'aluka alcafa waalcaafiyata fi dunya waalaakhirata, allahuma inii as'aluka alcafa waalcaafiya fi diini wa dunya wa ahlihi wa maali, اللهم استر عوراتي ومن رعوتي، اللهم احفظ من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمك أن أغتال من تحتي. Waa isku tan waa tii dheereed, laakiin waa isku micno. Hadda ducadan dheer aan ka hadlay micnaheedo dhan waxay ku jirtaa allahuma inii as'aluka alcaafiya ay ku jirtaa. So insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteyda qaaliga ah inaa wax ka faa'iideen. Meesha nagala socotiinna waxaa weeye waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, waa walaashiin Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.